Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Koonfur Africa, Germany, Denmark, Beljimka iyo Bangaladesh. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta qiimaha badan ee 12-ka Oktoobar oo ku asteysan maalintii la yagleelay calankayaga Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa deeq raashina gaarsiiyey deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan, halkaas oo argagixisada aroornimadii hore ee saaka jab culus lagu gaarsiiyey. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka waxa iyana ay gargaar u dirtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda ee aada warka ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka Ukraine ayaa codsi u diray dalalka reer galbeedka kadib weerarkii dalka Ruushka uu ku qaaday. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a wararkaan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka South Africa, Germany, Denmark, Bangaladesh iyo Beljimka Soomaaliya u fadhin doona. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada dalka looga taliyo warqadaha aqoonsiga danjiranimo kaga guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Koonfur Afrika Mudane Muninwo Johannes Malango, Biljamka Mudane Beta Matnes, Bangaladesh Mudane Toroki Maxamed, Germany Mudane Sabistan Groth iyo Denmark Mudane Stinson Anderson. Danjirayaasha oo madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiiyey fariin iyo salaan ay uga sideen madaxweynayaasha iyo madaxda kale ee ugu sarreeya dalalka ay matalayaan ayaa soo bandhigay qorshahooda ku aadan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo iskaashi ee dalalkooda kala dhexeeya dalkeena Soomaaliya, iyaga oona ku bogaadiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed guulaha la taaban karo oo ay ka xaqiijiyeen dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale guulaha dowladdu ay ka gaartay dhinacyada amniga iyo sidoo kale horumarinta arrimaha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mid mid u qaabilay dhammaanba danjirayaasha oo warqadaha maanta ka guddoomay ayaa ugu hambaliyeeyey shaqada cusub ee loo magacaabay, isagoo u rajeeyey inay ku guuleystaan howlaha hortabinta leh ee horyaalla xafiisyadooda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale danjirayaasha la wadaagay guulaha muuqda ee dalkeennu uu ka gaaray dagaalka uu wakhtigan kula jiro argagixisada gabalkeedu sii dhacayo iyo sida ay dowladda Soomaaliyeed uga go'an tahay in ay dalka muddo kooban uga cirib tirto kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale danjirayaasha waxa uu la wadaagay guulaha ay dowladdu ka xaqiijisay dhinacyada kale ee dhismaha dowladnimada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Soomaaliya ayaa guulo muuqda ka gaaraysa horumarinta siyaasadeeda arrimaha dibadda ee saldhigga uu yahay halkudhigga madaxweynaha jamhuuriyadda ee Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, iyada oo ay Soomaaliya xiriir la yeelanayso dalal kala duwan oo caalamka ku yaala iyo sidoo kale madallo caalami ah. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.
Waa mahadsan yahay wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta qiimaha badan ee 12-ka Oktoobar oo ku asteysan maalintii la yegleelay calankeena Soomaaliya ee astaanta aynu leenahay. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Cabdiraxiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar ay shacabka Soomaaliyeed ugu suntan tahay maalin weyn oo haliyey Maxamed Cawaale Liibaan uu hindisay calankeena quruxda badan ee aan dunida kale kaga tilmaanahay, taas oo muujinaysa sida dadka Soomaaliyeed maskaxdooda, naftooda iyo maalkooda ugu hureen gobonnimada dalka iyo helidda astaan ay gaar u leeyihiin. Si aan u dareensiino caruurteena iyo jiilasha dambe.
Maalintan qiimaha badan waa inaan xusnaa oo weyneynaa halgankii loo soo maray xornimada dalkeena, madax banaanidiisa, dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta waxaan nooga baahan xoreyn deegaanada argagixisada ay shacabku ku dhibaateeyeen. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey inay xoojiyaan dadaalada dalka looga xoreynayo argagixisada caadeystay gumaadka dadka Soomaaliyeed, isagoo xusay in dhabaha keliya ee looga guuleysan karo ay tahay midnimo, wadajir iyo xaqiijinta qorshaha dowladda ee lagu ciribtirayo argagixisada.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan, halkaas oo jab xoogan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankuba ay ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo saakay halkaasi weerar ku qaaday. Faahfaahin warkaas la xiriirta Sikriye Cali Raage ayaa inoo soo diray.
Dagaal xooggan ayaa saakay waxa uu ka bilowday deegaanka iyo Sooman iyo sidoo kaleeto Beere Yabaalo ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, dadka deegaanka iyo Macuusley. Ururka argagixisada Al-Shabaab oo laga warhaya ayaa saakay soo weeraray deegaanka iyo Sooman iyo sidoo kaleeto Beere Yabaal ay ku sugnaayeen ciidamada, waxaana halkaasi lagu gaarsiiyey jabaad xooggan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalimo iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir ayaana soo gaaray deegaanadii saako iyo diriirta ay ku dhex martay ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo soo weeraray ururka argagixisada Al-Shabaab. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay ciidamada ay soo gaarsiiyeen sahi ay ugu tala galeen inay ku joogaan deegaanadani ayna uga sifeeyaan cadowga argagixisada Al-Shabaab.
Ilaahay ayaa ku mahadsan, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Allaan ugu mahadinaynaa naga guulsiiya cadowga. Imtixaanaadkii aan mataqaanaa kala kulanay cadowgana uu Ilaahay naga guuleeyey, si guul ahna noogu dhammaatay. Sidaad hadda u jeedaan, waxaan joogaa waa goobihii saaka la isku fara saaray, goob ka mid ah, gaar ahaan soonkii mataqaanaa xabadda adag ee ka dhacday mid ka mid ah, mataqaanaa soona mataqaanaa Jicibow ilaa mataqaanaa Beere Yabaal ilaa Soona iyo Sooman. Xaqiiqdii cadowga wuxuu isku dayay isku daygii ugu dambeeyey uu ku soo qaaday gobolka Hiiraan. Wuxuu muddadii ugu dambeeyey uu soo aruurinayey ciidamo uu mataqaanaa oo mataqaanaa cadowga wuxuu ka keenay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexa, Gada, Baa iyo Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexa, Galguduud iyo Mudug. Intaasba cadowga wuxuu ka soo daabulay ciidan aada u xooggan. Xaqiiqda ujeedadooduna waxay ahaayeen inay ay sida iyaga qorshaysadana waxay ahaayeen inay baaba'shaan dadka deegaanka iyo ciidanka qalabka sida. Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin sidaas ma uusan dhihin, sidaas si ka duwan ayuu Ilaahay xukunka u soo saaray. Saaka waxay soo weerareen Sooman, waxay soo weerareen Soona Jicibow oo iyakana ay doontii iyo meesha ay godan ku ahaayeen mar kale ay mataqaanaa fursad u heleen. Isku soo wada duuduub, cadowga dhammaan goobihii lagula dagaalay waa lagu guuleystay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay gaar ahaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay gaar ahaan reer Hiiraan, qalbiyadana way noo qaboobanyihiin, cadowgina waa ka nimad herna, waa ka guuleysanay. Sidaan shalay ugu guuleysanaa maantana ugu guuleysanay, waana ka guuleysan doonaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha. Mudane madaxweyne, dalka waxaad gelisay xaalad dagaal, waxaad iclaamisay inuu dalkan uu ku jiro dagaal. Reer Hiiraanna dagaal ayay ku jiraan oo ay ku badbaadinayaan naftooda iyo maalkooda. Maanta gabadha reer Hiiraan iyo wiilka reer Hiiraan dhammaantooda wada takanaysan yihiin, waxaana ka go'an inay cadowgaas iska dhacshaan. Laakiin waxaa la yaab ah oo cajiib ah in inta aan sheegay gooboodo iyo gobol oo cadowga uu ka soo gurmaday, in maanta intaas goobooda fariisimo ciidamada qalabka siday ku leeyihiin, dhul Soomaaliyeed uu yahay, sistem dowladnimo uu ka jiro, maamul goboleed ay ka jiraan, maamul degmooyin iyo heero gobol ay ka jiraan. Intaasna uu cadowguna uu usoo dhexmarayo, oo cadowgana uu caadi inuu usoo dhexmaro, dhaawacuna uu marsiisanayo, dhimashada meydadkoodana uu marsiisanayo, gurmadkoodana uu usoo marayo. Gobolkan Hiiraan dagaalka muddo 4 bilood ah ayuu dagaalka ku jiraa. Wiilkii qoriga ka soo qaatay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ka soo qaatay oo maantana iyo Sooman ku dagaalamayo, oo Jicbow ku dagaalamayo, oo Maxaas Moqokori Sooneeda ku dagaalamayo, 4 bilood iyo 5 biloodna dagaal uu ku jiro, waa qiyaasi kartiin halkaas juhdiga iyo dadaalka galay halkaas. Warka aan sheegayno ma ahan war aan ugu talagalnay dacayaad, Mana ahan war aan ugu talagalin inaan miidiyaha u marin, waa war fadhiyo sax oo xaqiiq ah. Waxa hadda aan idinkala soo hadlayno oo sargaaladan garbahayga taagan, ninkii yaqaanaa yaqaanee, waa furmihii dagaalka colalka lagu hogaaminayay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay cadowga wuu jabay, waana laga guulaystay, waa laga guulaystay. Saakina mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ayaa far waaweyn loogu dhigay xeeladda dagaalka, wayna ka shalaayeen. Shalaayadada ay saaka shalaayeen horeba u shalaayeen, wayna sii wadi doonaan insha Allahu tacaala. Dadkaygana guul baan u rajaynaya meel walbay joogaan. Soomaali ha guulaysato.
Dhowaan ayay ahayd deegaanka Ceel Qooxleh iyo sidoo kaleeto Jicibow ayaa argagixisada lagu gaarsiiyey jabab aad u xooggan. Maantana sidoo kaleeto waxaa jab lagu gaarsiiyey Yosooman iyo Beero Yabaal oo horey u haysteen ururka argagixisada Al-Shabaab oo laga saaray, iskuna dayay maanta inay dib ugu soo laabtaan, halkaasina cashir xooggan lagu gaarsiiyey. Iskariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.
Isla gobolka Hiiraan ayaanu ku guda jirnaaye, hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa deeq gargaar ah u dirtay degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan, taa oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo kuwa colaaduhu Al-Shabaab ay soo barakiciyeen ee halkaasi ku dhaqan. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Yunis Duraan Cali.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa maanta deeq gargaar ah u dirtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Deeqdan oo iskugu jirta bur, bariis, sonkor iyo qeybaha kale ee raashinka ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaraha saameynta ay ku yeesheen ee ku nool degmada Jalalaqsi iyo deegaanada fogfog ee miyiga ah ee hoos yimaada degmadaas. Hay-adda maareynta ayaa deeqdan gudaha garoonka Aadan Cadde waxa ay ku wareejisay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Jalalaqsi Mire Xuseen Siyaad iyo xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Goobta lagu wareejinaya deeqdan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Axmed Cabdi Aadan iyo agaasimaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Jalalaqsi Mire Xuseen Siyaad iyo xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa u mahad celiyey hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, iyagoo sheegay in gargaarkan dadkii loogu talagalay la gaarsiinayo.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya, iyadoo maanta aan ka guddoonnay raashiin loo wado degmada Jalalaqsi oo xildhibaan Maalik oo hor socdo.
Maanta waxaan rabaa kuw inaan u mahad celiya Alla Ilaahay. Waxaan rabaa inaan halkan saad aragtaan hay-adda maareynta musiibooyinka in ay nagu wareejisay deeq aan u wadno dadka abaaraha ay ku habsadeen ee degmada Jalalaqsi iyo deegaanada agagaarkeeda ah. Ujeedkan aan safarkan aan ku baxaayo wuxuu xambaarsan yahay laba arrin: inaan deeqdan dadka u baahan abaaraha ay ku dhufteen aan ka gaarsiino hay-adda maareynta musiibooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta. Ujeedka labaad, sidaa la socotaan, waxaa jira dagaal lagula jiro argagixisada looga xoreynayo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Hadda khaasatan culayska ugu badan wuxuu saaran yahay gobolka Hiiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Axmed Cabdi Aadan ayaa ka warbixiyey gargaarkan hay-adda u dirtay degmada Jalalaqsi, isagoo sheegay inay ka go'an tahay ka hay-ad ahaan caawinta dadka Soomaaliyeed ee abaaraha saameynta ku yeesheen.
Maaragtay deeq dardaara u diraynaa degmada Jalalaqsi oo ay nala joogaan xildhibaan Cabdilmaalik iyo maamulkii degmada madax ka mid a. Howlahan gargaarka ah ee la gaadhsiinayo degmooyinka waddanka waxay qayb ka yihiin gurmadka loo fidinayo dadka tabaalaysan ee walaalaha ee Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan dhammaan degmooyinka iyo waddanka daafihiisa ee abaartu saameynta ku yeelatay iyo colaadaha. Marka hay-adda maareynta masiibooyinka iyadoo ka duuleysa waajibkeeda saaran in dadkaas gurmad deg dega loo fidiyo, islamarkaana fulinaysa madaxda amarka madaxda qaranka iyo xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa maanta waxaan u diraynaa deeqdaas degmada Jalalaqsi iyo magaalada Jalalaqsi. Waxaan insha Allahu tacala Ilahay ka rajaynayaa inuu ummadda abaarta ka saara iyo colaadda iyo dhibka. Waxaan maaragtay ka rajaynayaa dhammaan maamulka degmada iyo xildhibaanka in deeqdaas ay gaadhsiiyaan dadka tabaalaysan ee degmadaas ku nool iyo dadka maaragtay abaartu waxyeelaysay. Waxaan rajaynayaa in hawshani ay sii socoto, cid walba oo gargaar u baahanna ay hay-adda maaraynta masiibooyinku Ay gaadhsiiso gargaarkaas.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dalladda waxbarashada ee Al-Wafaa ayaa shahaadooyin guddoonsiisay arday wax ka barata iskuullada ay maamusho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Liibaan Cabdicadow.
Dalladda Islaamiga ee Al-Wafaa ayaa maanta magaalada Muqdisho xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiiyey waxa ay u qabatay qaar ka mid a ardada dhammaysatay madarasadaha islaamiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dalladda islaamiga ee Al-Wafaa, culamaa udiin, maamulayaasha 9 iskuul oo islaami ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf lagu casuumay. Guddoomiyaha dalladda islaamiga Al-Wafaa, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, oo ka hadlay xafladda ayaa sheegay inaysan wax lacaga ka qaadin ardada wax ka barata iskuullada ay gacanta ku hayso dalladda Al-Wafaa.
Ma iga runsanaysiin shaqada dalladda oo sanooyin dheer soo waday, magaalada Muqdisho iyo bannaankeedana ka shaqaysa? Sida aad dareemaysiinna, sanad walba arday dhowr boqol ah, 500 oo dhow ku dhowaad ay qalin jebiyaan. Dalladda dadka wada oo daadihiyo oo sidaan quruxda badan u wadaahi hal shilin oo lacaga kama qaataan.
Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulcasiis Nuur, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qaybgalay xafladda shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ardadan, ayaa sheegay in looga baahan yahay ardadu inay waxbarashadooda sii wataan.
Jibin, laakiin maaragtay waad qalin bedelateen. Waxaa laydinka rabaa idinkuna, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaad gasheen qaybta tacliinta sare aad u gudbaysaan oo marti aad u tihiin hadda kadib. In waxaa laydinka rajaynayaa marka, insha Allah, waxbarashadiina aad maaragtay idnan halkan kaga harin, aad sii wadataan.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ahaa culamaa udiinka lagu casuumay xafladda ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay luuqadda Carabiga in wax lagu barto.
Ugu faraxsanahay maxaa yeelay hawsha ay haayaan oo ah barashada shareecada iyo luqada Carabiga, oo xilli yacni dadku ay ka sii jeedaan inay Carabiga yacni iyo horumarintiisa runtii ay ku soo aadeen inay yidhaahdaan haa naxnu natacalam alluqa alcarabiya iyo shareeca alislaamiya, waa waqti aad iyo aad munaasab u ah. Haddii loo maleeyay in waxoogaa laga sii jeedana, ciddii ka sii jeeda ayadun baa ka sii jeesan ma ogiye, luqada Carabiga iyo shareeca alislaamiya waa ilaa yowma alqiyaamati jiritaankooda Ilaahay ayaa kafaalo qaada.
Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo ah aas-aasaha dalladda islaamiga Al-Wafaa oo ka hadlay gebagabadii munaasabadda ayaa kula dardaarmay ardada maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey in ay sii wadaan barashada cilmiga.
Waa nicmo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi naafica, gaar ahaan shareecada islaamka, qofkii Ilaahay nasiib uu ka siiyo, waxa uu mudan yahay in badan Ilaahay inuu mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaanu iskula dardaarmaynaa qalinjebintu way nagu badan tahay. Jaamacadaha waa laga soo qalinjebiyaa, madaarista sharciga ah waa laga soo qalinjebiyaa, laakiin haddana dadka naaficiinta ah oo dalkeenna iyo diinteenna iyo ummaddeennaba wax badan ka beddela way nagu yar yihiin.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wadatashi ku aadan qorsheynta la qabsiga isbeddelka cimilada ayaa ee 5ta sano ee soo socota ayaa ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkaas magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray.
Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa soo agaasintay aqoon isweydaarsigan oo ku saabsanaa wadatashiga maxalliga ah ee yoolka horumarineed ee deegaan ahaan waara, oo ka qaybgalkiisa lagu casuumay shaqaale ka kala socda wasaaradaha Galmudug ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka, wada shaqayntana la leh wasaaradda, maamulka Dhuusamareeb iyo ururada bulshada rayidka. Kulankan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa ugu horeyn sharaxaad guud waxaa ka bixiyey Daahir Cusmaan oo ah madaxa mashruucan ahna agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka Galmudug.
Shirarkaanu waa dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay shirar la qabanayay oo wasaaraddu ay qabanaysay ku saabsan environmentiga, oo titlekooda guudna uu yahay environmental management ayuu ahaa.
Ayaa kii shanaad waaye kan ayaan haddeer bilaabayno saakay. Kan marka wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo, afka qalaad lagu yidhaahdo Sustainable Development Goals waxa la yidhaahdo ayuu ku saabsan yahay. Waa qaabka loo qorsheynayo yani isbeddelka cimilada iyo la qabsiga isbeddelka cimilada 5ta sano ee soo socota. Wax Galmudug ku gooniya ma ahan, waa wax waxa weeyaan Soomaaliya ay yani dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya ka socda weeyaan. Isla markaasna heshiisyo caalami ah lagu kala seexday, dunidu ay ku kala seexatay, Soomaaliduna ay qayb ka ahayd, kuwaas fulitaankoodii waaye ayuu shirku ku saabsan yahay.
Shamse Cabdi Yuusuf, ku-xigeenka agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Galmudug oo kulankan wadatashiga ah furtay, ayaa sheegtay inuu daba joogo kulankan kulamadii hore u qabatay wasaaradda ee lagu raadinayay xal u helidda dhibaatooyinka xagga deegaanka ee ka imaanaya isbeddelka cimilada dunida.
Degmada, ururada bulshada rayidka ah, waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo quruxda badan aad uga soo qayb gasheen ood noo aqbasheen, waa ku mahadsantihiin. Shirkaano kuwii horeyto oo awal maaragtay aan hore u qaban jirnay ayuu isaguna lamid yahay. Waxaa looga hadlayaa insha Allah qorsheynta environmentiga. Aadaadna u mahadsantihiin. Waa noo furaya shirka insha Allah.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa codsi u diray dalalka reer galbeedka kadib weeraradii xooga badnaa ee uga imaanayay dalka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa wadamada reer galbeedka ka codsaday inay cunaqabateyn dheeri ah kusoo rogaan Ruushka kadib weeraradii Isniintii dhacay. Madaxweyne Zelenski ayaa ka dalbaday reer galbeedka inay raadiyaan habab cusub oo ay cadaadis siyaasadeed ku saareeyaan Ruushka ayna ku taageeraan dalka Ukraine. Dalabkan ayaa yimid kadib markii ay kulmeen madaxda ku bahowday kooxda G7 ee wadahadalada degdega ahaa maalintii Talaadadii yeeshay. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaalaha Ruushka lagu garaacay gobollo kale oo ka tirsan dalka Ukraine. Warkii habeen oo aad saaxiibayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaas. Roble ayaa warkan oo idiin soo saaray, anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuudna halkan ayaan idinkala socodsiinayey, aniga iyo saaxiibadii farsamada iyo bahdii kale ee warkaygala qayb gashayba. Tan iyo intaan war ka lamida ku kulmeyno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino, noola kulantiya, amaana Allah ya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.